Waayahay, kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraari. Taariikhduna maanta ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024-ta, maalinimo Isniimi ah, barnaamijka xalqadiisii 526aad. Cali, hay kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasiin Abukar. Barnaamijkeena bilaaban doonaa biidni illaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobo badan baynu taataaban doonaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa sida ugu dhow xaqiiqda. Haddaynu xataa xaqiiqdii saari weyno, Waxaan ku dadaali doonaa inaynu 99% bini aadan baynu nahay, waxbaynu khaldi karnaa.
oo dhawaad doonaa.
Waaya, xildhibaan Abiib oo la soo daayay berigii dhaweyd, miyaa la xidhay mise waa la afduubay?
Barnaamijka
Qodobkaa weynu eegi doonaa. Ololihii doorashada Somaliland meel adag buu marayaa. Waxaa ololaha ka mid ah dad xisbi ku ololeeyey raashin expire dhacay in dadkii la siiyo
Afsi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hay.
si ay Isugu soo baxaan oo cod u helaan.
cod u helaan.
Dabeetana raashinkii expireka markay cuneen ay wada seexdeen.
Xanuunsadeenba.
Way seexdeen may horta.
Hurdo.
Ma odhan karno waa xanuunsadeen. Sidii kiniinka hurdadii ayay saacado dheeraada Seexdeen.
hurdeen.
Wixii dhacay baynu eegi doonaa iyadana iyo meesha ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay in toddobaadkan gudihiisa uu xanuunsaday oo loola orday Paris, ayaa warbaahinta barhkeed waxay sheegeen in odaygii uu socday, uu rawaxay oo dhintay. Dabeetana warbaahintii waxaa ka daba timi Jabuuti oo keentay sawirkiisii iyo isagoo la leeyahay madaxweynihii uu yimi oona caafimaad qabaa. Dhimashadaa aanu dhiman Ismaaciil ee la geliya halkaa hawl adag baa ku jirtay. Mashruuc buu ahaa isaguna, waan ka warrami doonaa. 5 jir la kufsaday, dabaqna laga soo tuuray ilaa ay geeriyootay baa iyaduna ku jirta, iyo wixii kale waqti aanu ka gaadhno. Waa bilaabayna markaa. Bismillah, mar kale bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xorriyaddiisii mar kale dib u helay kadib markii 30 maalmood oo buuro ah uu ka soo jaray xabsiga weyn ee Mandheera. Yasiin, Mandheera oo aniga kuu tilmaamay maalintii dhibeed.
Si fiican, meelo badan ay marsiisay.
Markaan kuu tilmaamana waxaan doonayaa inaad qabatid oo barnaamijka ku xiga aad Mandheeradiiba iga dheeraysid, waayo Mandheeradu waa jid dadka lagu sii wado.
Lagama soo noqdo.
Lagama soo noqdo. Marka Mandheerada ma deyn karayno. Mar haddaynaan deyn karayn, markaan ku idhaahdo Abdaal bay u dhowdahay, Abdaal waa xaggee haydheen?
Inna lillahi, taas igu adag horta ani.
Abdaal weye moofta. Hadhihin Abgaal laakiin.
Abgaal ma dhihin.
Waaye marka ninka odayga waa la soo daayay. Waxaanu sheegnay ayaan dadka dib ugu celinaya. Waxaanu sheegnay marka ugu horeysa inaan inankaas la dilin oo la garaacin. Waxaa soo baxay barnaamijyo la leeyahay ninkii inta la tumay oo la garaacay ayuu meel walba ka jabay. Dabeetana waa anigii xabsiga la xidhiiray.
Si fiican.
Sidii aan ula xidhiiray ma sheegin oo hawl badan baa ku jirta.
Si fiican.
Laakiin in uu caafimaad qabo ayaynu soo helnay.
asoo la soo ogaaday
Ninkaa lama xidhin ee waa la afduubay. Xadhig waxaa la yidhahdaa xildhibaan markaad tahay xisaanad baad leedahay in warqad waarana lagu keeno, time lagu siiyo, adigoo si hufan oo nadiifa Aad maxkamaddii lugaha ku tagtid oo tiraa maxaad haysaan.
lugaaga aad ku tagto.
Adigoo xildhibaana oo xasaanad leh haddii lagu xidho waa dembi, iyadaaba dembi ah.
Taasaa dembi ah.
Sharcigii oo la jebiyey wey horta.
Ha kow.
Waayo ninkaa diyaarad dhexdeed baa laga soo qabtay. Sida loo qabanayo haddii la sawiro waa sida afduubka. Shaqsi caadigana maaha ninka, waa nin xildhibaana. Isagoo xasaanadiisii wata ayaa ninkaana waxaan ku qiimanaynaa in la afduubay oo afduubkii lagu geeyey Xabsiga.
xabsigaasi Mandheera.
Marka afduubka waxaan odhan jirnay dad gaangis iyo tuugo iyo maafiyo iyo ciyaal weero ayaa qof afduubay, sida Colombia ka dhacda oo kale.
Ha, mar walba Colombia waa taas horta, waa first one ay ku tahay.
Luis Diaz suma Aabihii oo kale.
Aabihiis.
Luis Diaz waa ninka u ciyaara Liverpool.
Si fiican.
Xidiga oo Colombiyaanka, waa kii aabihii meel lala galay, waa tii lacag la bixiyo, tii la soo daayay. Sidaas oo kale ayaa adduunyada uga dhacda Afghanistan iyo meelo badanba iyo kooxdan kale inagana inala joogta Al-Shabaab. Laakiin imika waxaa muuqata dowlad oo afduubtay. Ilan kuwa kale waxaa odhanaya magdhow iyo lacag hana la siiyo ninkaan afduubnay. Laakiin dowladdii baa afduubatay. Dowladdii marka waxay damacday 30kii maalmood inay samayso dembiyo isaga loo sameynayo.
ee haysay Waa gartay.
Yaasiin, waa inaga halkan ka sheegnay In xeer ilaaliyaha Somaliland uu u yeedhay CID dii maalin baan ka sheekeynay oo uu la shiray, uu yidhi itusa oo itaabsiiya wax cad oo ninkii maxkamad ku geyno. Gebgebgeb qiila waqaala. Aniga waxaa lay sheegay nin Xamar jooga oo dowladda ku jiro buuran ayuu Dubai ku ishagareeyeen oo isla taagnaayeen. Sawir ma jiro, cod ma jiro, qoraal ma jiro. Dacwadaha waxaa ka mid ahaa in bangigiisa accountka Jabuuti ay lacag ugu shubtay, account number lacag lagu shubay. Sida lagu sahla soo wax fudud maaha.
Easy.
Keena soo maaha? Male.
War waa marka.
Ninkaasi Boorama oo ilyartu isqabato laysku yimid wuxuu ka dhex lahaa Somaliland ha noolaato.
Oo intaasoo qalqi ay taagan yihiin banaan.
Intaasoo khalqi taagan. Taa miyaa la qarin karaa?
Maya.
Soo wax duuban oo halkaa minka lasoo dhigi kara maaha. Ma ninkaasaa maanta markaa qaran dumisa?
Maya.
Hubkii iyo saanadii iyo maskaxdii uu ku duminayay Somaliland noo keena ayaa laga waayay.
Xataa waraaqa caddeyn, xitaa khibradii lagu dejinayo, design lagu sameynayo.
Ninkii markii waxba laga waayaa sino maanta maxkamadda sare ee Somaliland waxay tidhi Master Xildhibaan Maxamed Abiib dembi male, lamana xidhi karo, xorriyaddiisa hala siiyo.
Oo war caddeyn.
Sidii wiil yaroo magaalada laga soo qabtay ayin baa la idhin iska raallaho.
Iska waxniyo.
Waa lagu waaya. Marka soorey rag ma kala saarta, ma maqashay?
Ahi.
Maxamed wuxuu xaq u leeyahay in uu dib u dacweeyey iyagii oo xasaanadiisii ka war doono oo dembiga intaa uu meeshaa ku xidhnaa wixii ka xayirma oo dhan uu soo gareeyo oo dowladda la xisaabtamo.
Si fiican.
Dowladdu waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato xilliga adag ee doorashada lagu jiro in buuq
ay ku dhafiso.
Dowladdu waxay adeegsatay awooddii xukuumadda.
Si fiican.
Awoodda xukuumaddana shacabkaa u dhiibtay, mid ay iska leeyihiin maaha. Iminka haddaan ku feedho, feedhkan kugu dhufto gacantan shacabku male, anaa iskale.
Adaa iskale, si fiican.
Bastoolad haddaan kugu dhufto, bastooladan shacabka iskale. Marka hubkii shacabka ayaan kugu hadaday, xabsigii shacabka ayaan kugu xidhay ee canshuurta laga bixinay dembi la'aan.
Fiican. Ma soconaysaa?
Noocan waxay og tahay bahdalaad.
Si fiican.
Waana sida la doonayo xukuumadaha qaarkood iyo maamuladu Inay bahdalaadaas dadka ay ku wadaan.
In la dumiyo marka la rabo.
Ninka odaga ah wixii intaa ka soo kordha markuu shir jihaad qabtay arrimihiisa uu ka hadlo, iyana waynu sii Waynu ka hadli doonaa.
Ogaan doonaa.
Laakiin halkaa waxaa ka muuqata afduub. Waxaa kaloo muuqata in sharcigii lagu tuntay oo dad ka sarreeya ay jiraan.
Sharciga shakhsi oo ka sarreeyo.
Sharciga ka sarreeya intaa baa iga heesaya sida. Waxaan ku xejin doonaa ololihii doorashada Somaliland oo Hilaac bilig ka yidhi. Hilaac markuu bilig idhaahdo waxbaa ku baxaya.
Si fiican.
Laba xisbi baa tartamaya meesha.
Si fiican.
Labada xisbi waa xisbiga Wadan iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye.
Ninkii kale fasax buu qaatay isagu.
Faisal.
UCID. Xisbiga UCID fasax buu ku maqaya.
Oo maqan yihiin, banaanka jiraan.
Dee miyaad aragtay weli UCID oo tuulo meel ka hadlaysa oo leh walaalayaal cod baan idinka doonaynaa?
Maya.
Marka kuma jiraan doorashada.
Marka laba qolaa tartamayso.
Iminka ma arkaysa Kulmiye oo galbeed oo dhan soo maray?
Si fiican.
Iminka ma arkaysa iyana xisbiga Wadani oo soo maray galbeed oo dhan? Iminkana bari oo dhan bay ku maqan yihiin.
Waaya.
Dee miyaad aragtay nin UCIDa oo tuulo yar baan ku yidhi afar aqala intuu hor istaagay leh waxaan idinka doonaa doorasho?
Maya.
Iska ilow markaa.
Waa hawadii ka baxeen.
Hawada ka baxeen. Labadaasuma tartamaya.
Waaya.
Labadii ayaa doorashadii xisbiga Kulmiye wuxuu isku dayayaa inuu bologareeyo xisbiga kale kasoo horjeeda Wadani ee mucaaradka inaanu shaarubaha soo saarin magaalooyinka qaarkood.
Waaya.
Marka deegaanadu waa la kala leeyahay.
Waa la kala degan yahay.
Waa la kala degan yahay. Deegaanadii bay ku xisaabtamay, waxay leeyihiin kaa aniga 100% baan helayaa, kaana zero buu helayaa xisbiga kale. Xisbigan Kulmiye ee haddii Ilaahay kuu reeyahay uu madaxda u yahay madaxweynuhu uu ka tirsan yahay Oo guddoomiye hore ugu ahaa muddo dheer.
Muuse. Si fiican.
Waxay doonayaan inay by any means ay soo noqdaan. 14 sannadood bay maamulayeen ay maamulayeen.
Si fiican,
Waxay doonayaan mar saddexaad inay khasab u soo noqdaan. Marka magaalooyinka waxaa ka dhacay wufuudda tegaysay ee ka tirsan xisbigan Wadani ayay damceen in dadkii ay ku diraan xisbiga Kulmiye. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Abdaal oo meeshaan kulaha Mandheer u dhowdahay iyo Dacar Budhuq.
Si fiican. Dacar Budhuq.
Dacar Budhuq magaalo waliba waxbay caan ku tahay.
Si fiican.
Doox weyn baa leedahay.
Oo biyo maraan.
Hay.
Dooxidda Carburuq ayaa baabuur qaaday. Dooxidda Carburuq saddex baabuur buu qaaday.
Horta niyo baabuurta waaweyn meeshaas baabuurta Oo fiidiyoda soo duubo.
Waa halkaa. Iyada Dacarbudhuq haddaan soo qaado, waxaad tiraa ma meeshii baabuurta dadka qaadaysaba.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Intaasaad garanaysa adigu.
Ha, meesha dadka biyaha qaaday baabuurta.
Biyuu qaaday. Meeshii ayaa dadkii loo tegay oo la yidhi xisbiga Wadani ha u soo bixina.
Ha ka dhuunta.
U gooya.
Hay waay.
Iyagoo orday wafdigooda markay waxba waayaan ha ku hungoobaan labadaa magaalo. Oo meel istiraatiiji bay ku taallaa meeshan Dacarbudhuq. Waana degmo weyn hadda.
Waa weynaatay.
Waayahay, degmadii dadkii say usoo jiitaan baabuur raashin u geeyaan.
Kulmiye.
Kulmiye.
Waaya, geeyeen.
Raashinka markay geeyeen waa intaana qoladan kala iman. Waa expire.
Cunto dhacday way.
Waa cunto dhacday.
Inna lillahi.
Intii cuntayna Allah ha u calfo.
Oo Allah u daaweeyo.
Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamin.
Intii diidayna Ilaahay ha ka qabto.
Wallaahi billahi wareer waa caliyo.
Marka halkaa maxaa kaas ku sawirmaya? Dadkii aad codka ka rabtay oo aad leynaysid. Ilaa Layntu qori qura maaha iyo baasuuka maaha, siyaabo fara badan baa la isu dilaa.
Sun waay.
Labadaa magaalaba in laga takhaluso. Ilaah un baan ka takhalusinay, khatar bay galeen.
Wallahi ilaah uma
Raashinka dad badan baa ka noolaaday markii la ogaadayna dad badan baa iska matajiyey, dad badan baa maaragtay arrintii cadhadii ay ka qaadeen ayun baa qoladii kala timi.
Dhag.
Wadani.
Waaba degenbu.
Waabay laba qarxdaba.
Anagana sumaynaysiin waa maya, ha yimaadaan Wadani.
Meesha dhan baa Wadani noqotay.
Waa yahay, waa afkaaga maarata isku xir.
Ilaa Abdaal, ilaa Dacarbudhuq, ilaa Faruug. Ayun baa waxaa maxay bidhaamaya waa Wadani la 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 Waa Wadanada ka yaraysa.
Ka yaraysa. Wallaahi wareer gacan waa halista galaya.
Waayahay, taasina taa ma iga haysaa? Doorashadii waa doorasho waxay dhacaysaa bisha November.
Si fiican.
Somaliland. Waa la majara habaabiyey. Dadkan maskaxda laga xukumaa.
Si fiican.
Maskaxdun baa laga qasay.
Si fiican.
Dadka waxaa lagu yidhi waxaa looga dhigay soo doorasho maaha. Afti.
Aftidana maxay ahayd?
Aftidu waxay noqotaa Somaliland ma doonaysaa inay ka go'do Soomaaliya, haa iyo maya.
Waa taas.
Labadaa waxaa la kala yidhaha haa iyo maya, mid u dhexaysa miyay jirtaa?
Ma jirto.
Tan waxaa la yidhi xisbiga Kulmiye waxay leeyihiin annagu waxaanu ku soo baxnay oonu dadka aanu ku ololeynayna qaran, difaac qaran. Kuwa kalena waxay ku sheegeen Wadaniga Soomaali weyn. Marka dadkiiba sida aftida waxay leeyihiin kala dooro difaac qaran iyo Soomaali weyn.
Soomaali weyn iyo
Maxay dooranayaan?
Difaac qaran.
Qaran. Waa Muuse.
Si fiican.
Muusow, Muuse Biixooyaa difaacday markaa.
Adaa wixii kala daadjabay.
Afarta kabood adoo gacmaha ku sita. Soo orod kaga soo carar meesha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Difaacu ma orodkaa markaa la ordo.
Waa saas le, saas iska dheh.
Okay, xisbigan kalese ee Wadani Cabdiraxmaan muxuu ahaa?
Ciro.
Ciro. Ma taliyaha ciidamadu ahaa?
May. Gudoomiye baarlamaan ma xildhibaan ma wasiir ma Waa un maaragtay nin ma mucaarada.
Mid shaqo ma yahay? Adaa ciidanka soo jebiyey. Ninkaas wuxuu wataa Soomaali weyn, Soomaali weyn ayaa lagu shaabadiyey.
Si fiican.
Waa shaabad la doonayo in dadkii lagu kala qaybiyo.
Credit loogu dilo.
Muuse Bixi waxay ahayd isagoon odhan qaran baa difaacaya, isagoon odhan ninka kale waa Soomaali weyn, isagoon odhan Xasan Sheikh buu la hadlaa, isagoon odhan hebel hebel buu Dubai iskula sawiray ama Nairobi. Waxaa ka fiicnayd inuu soo bandhigo 5ta sane soo socota waxa ummaddan u sheegay.
Wuxuu qabo. Qorshe.
Qorshe.
Ma hayo, muxuu hayaa?
Ma odhanayaan xisbigaasi waxaasaanu samaynay, sidaasaanu samayn doonaa. Markay soo istaageen dadka horta waxay leeyihiin xisbigaasi waxa way Xamar baa laga xukumaa.
Adi ninkaa maxaa kala tahay?
Xisbigaasi Xamar Cabdiraxmaan Okay, Cabdiraxmaan Ciro waayahay.
Ciro.
Habka loo doorto madaxweynaha waa doorasho xalaala oo dadku codad ku kala shubaan samaha. Somaliland Yaasinow, miyay jirtaa sifo odhanaysa doorashadu madaxweynuhu waa inuu dheer yahay, waa inuu gaaban yahay,
Maya. Waa inuu tamaliya, waa inuu tamalihan?
Fiiri, waa inuu xoog leeyahay, ordi karaa, miyay ku jirtaa?
Maya.
Waa inuu aaya socon karaa, miyay ku jirtaa?
Maya.
Waxaad moodaa dadkii in laga khaldayo habkii doorashada iyo madaxweynuhu ninku noqon. Waxay ku leeyihiin wallahi niyo Muuse ayaa meesha u fiicanoo miyaa aragu ordaya isagu xoog buu leeyahay.
Inna lillahi.
Aya, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan wuu iska yar xaragoonayaa oo
Tartiib iskaga socda.
Madaxweynayaasha Maraykanka soo maray qaar baa laangarayaal ahaa oo naafo ahaa.
Si fiican.
Marka kuma xidhna naafanimada haddii caafimaadkiisa guud uu fiican yahay. Kuma xidhna yaa yidhi madaxweynuhu waa inuu hadal badan yahay, waa inuu suufi yahay, waa inuu fudud yahay, waa inuu dadka caayo. Shuruudahaas ma jiraan. Cabdiraxmaan wuu aamusan yahay bay ku odhanayaan. Cabdiraxmaan wuu iska qoslaya. Markaa shuruudihii ma ku jirtaa madaxweyne aan qoslin baynu u baahannahay? Haddii shuruuddaas jirto, Cabdiraxmaan ha iska tago markaa.
Hadda Maqrib inay tahan jecla mis Tunis miya, nin madaxweyne ka ah Zayn Alcaabidiin bin Cali, gaariyaa lagu waday.
Waka. Marka eg, dadkii baa looga dhigayaa in habka wax loo dooranaya ay sidaa tahay.
Si fiican.
Madaxweynahan weli xoog weeye, madaxweynahan meel arkay markuu Xasan Sheikh la hadlaya wuu maagaa. Marka waxaa ka luntay Madaxweynihiinu muxuu horumar idin gaarsiin doonaa, muxuu horumar idin keenay, iskuulla ma idin dhisay, waxaasna waa laga tirtiray.
Rabsho iyo dagaal lagu jiraa. Qof maanta dagaal ku jiro ciyaal suuqa ma ogdi horta adi.
Okay.
Qof maanta dagaal ku jiro ciyaal suuqa horta ma ogtahay.
Waay. Marka arrinkaasi waa sidaa.
Waaya.
Soomaali weyn iyo gooni istaag marka laga hadlayana, Difaaca qaranka marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan kan iminka la leeyahay Soomaali weyn buu doonayaa, ma rabo go'id.
difaac qaran.
In adeerkii waa ninkii Somaliland oo dhan uu geysanaa.
Waaya.
Lixle.
Ha, waa maqlay.
Waad maqashay Lixle? Lixle waa ninka waxanba bilaabayba.
In Somaliland
ilaa uu ku dhintay.
Go'aankaasiit.
Go'aanka.
Waaya.
Ninkan Cabdiraxmaan waa ilmaadeer ninkaa.
Waa gartay.
Marka in adeerkaabaa meeshan xoreeyey oo khatar ahaa, adiguna cadowga gudaha tahayna dhaaf miya qof lagu odhan karaa?
Maya.
Waa la kala xigsanayaa.
Si fiican.
Marka Somaliland waxaanay fahamsanayn. Gorgor buu ahaa, duuley buu ahaa, soo ma?
Si fiican.
Gorgorkii labadii baal ayaa ka go'ay.
Waa Rafme.
Iyagaa gooyey labadii baal.
Si fiican.
Iminkana intii dhexe adhaxdii ayaa la rabay in haddana sii kala gooyo.
Mid mid loo sii cunaa.
Ha, marka labadii baal way go'een.
Waa Sool iyo maaragtay Awdal.
Markuu gorgorku duulayso laba baal ma leh.
Si fiican.
Labadii buu maqayn.
Waaya.
Intii dhexe soo hadhay ayaa iminka la doonayaa in adhaxda
Waqooyi galbeed Waaya.
lasii kala gooyo. Oo ama ay magaalo noqoto ama ay laba noqoto.
Bas khalaas.
Waxaana ku fikiraya sidaa rag ka mida dadka meesha maamulaya.
Baasha la kala tuuro.
In la kala tuuro.
Waaya.
Marka waxa weeye, markaad kan ku sheegtid oo kan ku sheegto, maxaa marka dhexda kugu soo haraya? Nothing.
Waxba.
Arrimahaas oo dhan baa meesha ka taagan. Anu shakhsiyan labada xisbi midna ma yihi.
Si fiican.
Midna ma kala jecli.
Kii soo baxba.
Haddii imka aniga lagu yidhaha Muuse Biixi 7 sannadood Macaana igaga daadanaya.
Dhiman hadda joogi doona. Maya.
Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan baa qabtay, macaana igaga daadanaya.
Maya.
Alla ila buuni baa qabtun baa meeshii qabtun baa ii daranaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof walba afka ku taagi lahaa, maalin subax dad cay lahay.
Taas waa taa.
Waaya.
Intii doorashooyinkanu ka hadlaynaa, ma ogtahay? Madaxweynuhu wuxuu dadka ku celceliyey maalin dhaweyto. Alcarabiya oo ay wareysatay saddex jeer waxay weydiiyeen, ma cid diidan Somalilandnimada oo kasoo horjeedaa jirta? Wuxuu dadka la dhicinayaa Cabdiraxmaan kaasaa u tegay, Cabdiraxmaan Cirro u tegay Aljaziira Carabtoo dadka la hadlay oo yidhi, adeer anagu maba ictiraafsaninba meeshan.
Waxaasiit.
Waanu kala go'an, anagii baa kala go'an.
Dhexdeena.
Waxaa la doonaya dadka in laga dhaadhiciyo.
Sax.
Dadku buruufba ma rabaanba. Madaxweynihii maan dhegeysan Alcarabiya la hadasho tiri xisbiga Wadani waxay nagu yidhaha meesha waxba.
Waaya.
Ya, okay, meeshan ma cid baa diidan? Haddii Alcarabiya ku weydiiso, dee haa ma odhan kartidba, miyaanay la diidanayn?
Waa la diidan yahay.
Imise gobol baa diidan?
Dad badanaa diidan.
Wax caadi ah. Meel kasta oo dhisan Ayaa diidan.
Awdalo hadda kamid aa diidan.
Meel kasta oo adduunka dhisan dad baa diidan.
Si fiican.
Ma odhan kartid, qof odhan karaa ma jiro 100% waan is haysanaa.
Si fiican.
Marka waa beerlaxawsi shacabka lagu beerlaxawsanayo.
Waaya.
Bahashan in ay aada u ballaarto waxaan ku gartay oo meel xun marayso. Muuse Biixi arrin baynu ka sheekeynaa, laakiin arrintu kama hadlayno qoysas, waa si inta siyaasaddaanu ka hadlayna.
Si fiican.
Mid ka mida marwooyinka madaxweynaha oo marwada weyn ah oo gabadh waxbaratay oo waxbarashada haddana shiikhada wadaad ma haya, waa shiikhad.
Si fiican. Waaya.
Wadaad iyo shiikh waad kala taqaana.
Si fiican, ha.
Aw baa jira, aw Xasan Sheekh Maxamuud oo kale oo in yaroo dee masaajidka lagaga hadlo Waa aw baad maraysa.
Yaqaano.
Wadaadka weyn baa ku sii xiga, shiikhu waa halka ugu dambeeya culimada.
Si fiican.
Gabadhu waa culimo.
Waaya.
Weligeed siyaasad iyo shaashad iyo midna laguma arag.
Maasha Allah, wax fiican waay.
Ya.
Kul raada jir kuwaas waay.
Ha, gabadhaa raalliyada ah iminka waxay ku khasabtay dantu Muuse markuu arkay hawsh meesha marayso inuu u diro degmada Sheekh
oo reerkeeda kasoo jeedo.
Oo iyadu reerkoodu ay ka soo jeedo. Oo uu yidhaahdo bal xaajiya, bal qoladiinina Soo gelgel.
Bax bax. Ku bax.
Oo sheekh gabadhii markay u timi ay waxba ku kordhin waayeen.
Shib loo kala dhahay.
Ilaa imika waa la isbartay oo 7 sana La is hor fadhiyay.
La is hor fadhiyaay. Si fiican.
Ama islaanta soo dir ama oday soo dir.
Sax.
Waxay ku tusaysaa dareenka ku jira madaxweynaha inuu isu arko In soo noqoshadiisu ay aada u adag tahay.
Qorax dhacday.
Lix heesood ayaa gilgilay.
Wareeri.
Iminka askartu waxay biisi ku yihiin halkay doorashooyinka biisi kaga noqon lahaayeen Yurub Geenyo iyo Ugbaad Aragsan in la soo qabto.
Raadintooda.
Raadintoodii.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Heesahaasina waxay ka soo baxayaan oo anigii hore u sheegnay bilowga Jabuuti.
DJ Ismaaciil.
Ayay ka DJ Ismaaciil. Waayahay, itaalka horta Kulmiye halkaasuu isugu soo ururay. Dadka labada xisbi hor fadhiya ayaanu iyaguna in yar ka faalloon doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, wuu xanuunsaday.
Xanuunsaday.
Waa bini aadam dee, waana da.
Si fiican.
Waa xanuunsan karaa. Baariis baa loola cararay. Waxaa la soo dhejiyey inuu dhintay. Waxaa qayb ka qaatay Heego, niman la yidhaha Heego oo ah gacanyarayaasha Muuse Bixi ayaa dedejiyey oo soo qoray wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay. Dad badan ayaa rumaystay inuu dhintay Facebook iyo social media oo dhan. Dabeeto odaygii oo aan dhammaysan cusbitaalkii ayaa lala soo cararay si loo yidhahdo waa kanuu noolyahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waayo marka saasoo kale la sameeyo waxaa khalkhal ku dhacayaa Jabuuti.
Dowladda. Si fiican.
Xagga waxaa kasoo jeensanaya cafartii, mucaaradkii, xaggan muxaafadkii, xaggan islaanta ciyaalka dhashay, xagga ra-iisul wasaarihii, xagga kii gabadh ka qabay, xaggan kii kale Ivory Coastiga ahaa.
West Africaanka.
West Africaanka. Nin walba wuxuu doonaa waddanka in la Marka maxaa saa loo sameeyey?
Santa John.
Lixdii heesood ee DJ Ismaaciil Cumar Geele uu soo diray ee uu ku soo furay Hawada Hargeysa ayaa isagana tan Loogu abaalguday.
Hargeysa. Lagu geeyey. Jawaab celineed.
Si isna khalkhal Wadankii loo geliyo.
loo geliyo.
Siyaasaddu wax fudud oo sahlan maaha.
Maaha.
Mana aha sidaad malaynaysid inay tahay, mana aha urmadaha saas ma dhici karto. Arrimahaas oo dhan baa iyaduna jira oo xisbigaa Kulmiye uu isaguna lug ku leeyahay. Laakiin danbaa dee dadku run sheegtay, isagii baaba yimi oo way kan ka soo gudub labada xisbi. Somaliland ma leenahay waxay geysay raashin dad dhacay? Ma leenahay waxay samaysay arrintii waxay ka dhigtay afti Kulmiye, xisbiga Kulmiye? Waxaa la sameeyey nin la yidhaha Buur Madow oo buunka waa taqaan, buun qabyaaladeed iyo Colaad aloosideed la fadhiya
Magaalada wareegaya. Hargeysa.
Aagga maxaa ahayd meesha magaceedii, ereyada Og ayuu isaguna buun ka yeedhinaya.
Waa gartay.
Waxaas ninkan uu yahay nin la soo kireystay oo xisbigan madaxweynuhu soo kareeyey oo uu leeyahay reerka aad ka dhalatay beesha Habar Jeclo colaad ku abuur iyaga iyo qolada kale Dhulbahante.
Bilow baash.
Bilow bahasha.
Si aan aniga usii joogayaan.
Qoladan Habar Jeclo aaggaa joogtaana khiyaamadii Kulmiye ee Muuse mar hore Ayay fahmeen.
ayay hor fahmeen.
Qoryahooda iska sitaan. Buur Madowna waxba kuma soo kordhin karo, nin kale waxba kuma soo kordhin karo.
Waayay leeyihin hawshooday wadanayaan.
Waayay leeyihin.
Waa la isbartay.
Waa la isbartay. Aduun baa markaa iska habaaramaya, aduun baa hanjabaya, aduun baa dagaalamaya, aduun baa qabyaalad ka hadlaya.
qaylinaya,
Xilligana Buurmadow waxay ahayd waa nin odaya, wuxuu ku magacaaban yahay madax dhaqameed, laakiin aan soo jireen ahayn.
Iskiis isku magacaabay.
Iskii loo magacaabay. Waa dhaqanka odayaasha Soomaalida ayaa qaarkoodna waa soo jireen.
Si fiican.
Iminka Boqor Buur Madow Cismaan Maxamuud baa la idhaha.
Waaya, Buur Madow intuu socdaa marka magacaas?
Okay, Buur Madow marka waa qolooyinkan bugta ah.
Ha, las gacan ku samaysku waay.
Laakiin ku macaashay oo ku naaxay oo dilaal isu bedelay. Iminkana warlord buu isu bedelay. Bartii buu taagan yahay. Marka isagana way dhaleen qoladan kale, qoladana wuu ka dhashay. Wuxuu ahaa doorkiisu inuu mikrofon qaato oo cimaamad qaato oo labadan isu soo dhaweeyo, Uu yidhaha walaalaatiin, dhul ma kala haysataan, Geel ma kala haysataan, intii horena ay dabaysha ha raacdo, iminkana horta aynu ood wadaag noqono.
Isku keena, ha. Jooga. Ha la isku dhaqo reerihi.
Oo inagu Somaliland baan nahay ma nahay, kiiskaas horta halkaas ka dhig.
Waa gooni.
Shaqadaa wuxuu ku heli lahaa credit ajar fiican oo if iyo aakhiraba ya.
fiican, Dabcan ha.
Waxa ayaan darro ah, wuxuu ka warramayaa sirti ciidanka baabuurta waaweyn waxaan haysanaa intaas madaafiic la yidhaahdo hebel iyo hebel waxay u kala qaybsaan 120 sidana iyo 60 maaldood loona kale Etoobiya 10,000 meeloo keento ciidana oo waxaasan meesha ku qabsanaynaa buu leeyahay.
Inna lillahi wa inna
Waxaas oo dhan Muuse aloosaya. Ummaddan aan kuleeyahay baalashii baa dhinac u daatay oo dhexdii baa dhinac u daatay. Waa ummad la doonayo inaanay isjeclaan, la kala fogeeyo.
la kala dheereeyo,
Marka la kala fogaadana dee wixii aad heshaad leedahay.
طبعا ها.
Soo ma?
Ha.
Intaasna waa intaasaa ka jirta.
Hay.
Buur Madow Ceel Afweyn oo uu dhashay ma tegi karo, horuu isugu diray.
Deegaankaasit.
Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Axmed Faarax iyo Maxay iyo bug oo la isku baaba'ay.
Waa lagu kala dhamaa meesha.
Eriyada kama wareegi karo, xaggana iskaga meeraysanaysa. Haddana ka soo gudub waxaas oo dhan, labada xisbi eedooda, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, oo dhaqanka doorashooyinka iyo siyaasadda aan ku jiri jirin, saddex dumar oo burbuuran ayaa xisbiga Kulmiye ka soo horeeya oo cayda ka dhacaysa oo
Buuni gabdhe.
Saddex gabdhood.
Buuni oo gabdhe waay.
Oo gabdha ah oo burbuuran oo lacagtii dowladda bay ku naaxeen, ma hawlo kala ma garanaysid. Isu wada eg. Marka habkii doorashada dadka ay ku kasban lahayn garan maayaane, waxay ku miisayaan Cabdiraxmaan Ciro.
War Cabdiraxmaan maxaa kugu deeday? Maxaa laga
iyo reerkiisa iyo jifadiisa iyo waxaas oo dhan. Xisbigii Wadani ayaa markay gabdhihii ka yaabeen saddex burburan bay iyaguna la yimaadeen.
Nin walba tookiisa waay marka.
Iyana xaggana ku afuufayaan. Sacad Muusaha iyo maxayga Muusaha iyo bababada ka dhacaysa. Idaacadii baa lagu fasaxay. Bal xisbiyadii calamada lahaa ee loogada lahaa ee akhlaaqda lahaa ee dastuurka lahaa oo lix gabdhood oo burburani ay Isku haystaan.
Ee la yaqaan. Isku haystaan. Inna lillahi.
Waa ayaan darada dhinaca ka yimid dhaqanka siyaasadeed ee loo baahanyay waxaasoo dhan ragga waaweyn ee wax bartay dhinac isaga leexiyaanoo ay u doodaan, debates ay sameeyaan, Oo yidhahaan bal waxaad ummadda u haysaan futureka keena Kulmiyow, idinkuna maxaad u haysaan?
la fadhiisto. Sida hadda last week, last month oo kaleeto, Harris iyo maaragtay Trump oo kaleeto ha.
Ay isugu imanayaan. Okay, xisbiga Kulmiye ma nidhi wuxuu isku magacaabay inuu difaacayo qaranka? Soo halkaas ku magacaabay. Xisbigan Soomaaliya waxba kama jiraan difaacaas. Xisbigan kale ee Wadani iyana waxay halis ka dhigteen isbedel doon.
Wax fiican waay.
Isbedel doon wuxuu sax yahay markaad ka dhabaysid. Taa waa la arki doonaa, laakiin isbedel ma jiro. Ragga meesha ka muuqda waa raggii hore naqiin, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Tadhaa, waa intii hore.
Dadka la yaqaan Oo magac kala soo baxsatay.
Ma kala soo baxay. Marka weli lama odhan karo isbedel doon weeye nimankan inay halkan kursiga marka ku fadhiistaan. Dee odayaasha hore arkin baa iyana meel kala fadhiisanaya, mid qandaraasyada la siiyo iyo mid gulwadayaasha la siiyo iyo mid canshuurta hebel la siiyo iyo mid Berbere loo dhiibo. Nobody knows waxay noqon doonto. Marka isbedel lama odhan karayo, isaguna weli waa mid lagu ololeynaye, mid dhaba maaha. Intaasaan kaga bixi doonaa. Khayr iyo baraare ayaan u rajaynaynaa in Waaya.
Ayaanu dhaafaynaa.
Gabadh 5 jira ayaa la kufsaday, dabeetna dabiiqii laga soo tuuray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Warbixinta Yaasiin Abuukar baa inoo haya.
Cali, horta saa wada ognahay, maaragtay, shalay gabar yar oo da'dii 5 sano jirto ayaa horta la kufsaday. Waxaa kufsaday nin weyn oo maaragtay ugu yaraan da'diisa 30 sano lagu qiyaasay iyo ka weyn. Gabadhii yartahayd waddadoo ka qabsaday, gurigoo gashtay. Gabadhii adiga dhowr jeer oo ma la iskugu tagay, adiga inay dad badan u tageen, inay hal qof u tagtay ilaa hadda lama hubo. Laakiin dhakhtarkii markii la geeyey isbitaalka oo maaragtay Digfeer ayaa la geeyey, gabadhii saddex jeer ee calooshada dhiig laga miiray. Dhabarkan waa jaban tahay, sintaanita waa jaban tahay, jirka qaarkiisa kaleeto juugag badana ku yaalo. Marka gabadhii markii la isticmaalay lasoo tuuray, ma fahamti? Ninkii waa la xiray, hadda waa xiran yahay, saldhiguu ku xiran yahay, laakiin waxaa la isku dayay in maaragtay damiin ahaan loo soo deeyo oo maaragtay kadibna la fakiyo. Laakiin saldhigii booliskii oo ku xirnaa ayaa diiday oo maaragtay nin darajo laha u yimaaday, ninkina way ka diideen. Marka ugu dambeysa markaas ita adiga ninka hadda waa xiran yahay. Gabadhi aabaheed wuxuu codsanaa maaragtay in gabadha aan la duugi doonin ilaa gabadhiisa ay cadaalad hesho, ama in lala duugo waxa u dhexeeya haba yaraatee malahan, ama gabadh ninka gacanta isoo geliya anaa dilanayo, ama gabadha igu dilay ii dilay ayuu taagan yahay. Marka situationka xaaladda hadda meesha maraysaa, weli ninkiina maxkamad lama geenin, gabadhiina weli baaritaan dheeraad hadda laguma sameyn, laakiin maaragtay waa xaaladda marka ugu horeysa ee meesha ay maraysa waa taas.
Yaasiinow, qoldha iyo xerada ma nin gabadh yar oo 5 jira intuu kufsaday daba ka soo tuuray ayaa lala doonayaa damaanad in laga saaran xabsi?
Dadaa raadinaya, dad qof ninkaas dhibkaas geystay dadaa u doonayo inay maaragtay uu banaanka u baxo oo maaragtay uu saas ku fakado, gabadhaas cidaasna lala xaaltamo.
Yarta hadda ma dhimatay?
Gabadh waa dhimatay, meyd waay, isbitaalkay ku jirtaa.
Waa meyd hadda?
Ha, meyd waay, isbitaalkay ku jirtaa, fridge ku jirtaa, ma fahamtay?
Ninkuna nin weyn bu ahaa.
Da'diisa markay gortaa waa 30 sano, 30 sano, 5 sano, 25, 25 sano ka weyn yahay.
Waa hagaag, waaya, Allah sahlo. Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan Yaasiinow kusoo koobinaa arrintaa tiiraayada leh. Gabadha inagu aad iyo aad uga xun runtii. Waxaan leenahay Allah soo hadeeyey ummaddaas.
Insha Allah, aamiin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaada kaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.